Waad salaamintiin saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada kanaalkan Ifiyaha Nolosha. Sidoo kale page-ka hadduu subscribe ku sarneen, subscribe ku qabo ee ka mid noqo familkeen.
Sidoo kale waxaan ka hadlaynaa 10-ka YouTuber ee ugu subscribe-ka badan adduunka. Kaalinta 10aad waxaa noogu jirta fanaanada caanka ah ee Ariana Grande, waxayna haysataa 57.2 milyan.
Sidoo kale waxayna u dhalatay waddanka Maraykanka, waxayna ku dhalatay magaalada Boca Raton ee gobolka Florida ee dalka Maraykanka. Waxayna dhalatay 26-dii Juun 1993-dii. Sidoo kale asalkeeda qoyska wuxuu kasoo jeedaa Talyaaniga.
Kaalinta sagaalaad waxaa noogu jira Efor. Wuxuu caan ku yahay muuqaalada madadaalada, wuxuuna haystaa 92.6 milyan subscriber. Kaalinta sideedaad waxaa ku jiro fanaanka caanka ah ee Ed Sheeran.
Waa fanaan u dhashay dalka Ingiriiska, kuna dhashay magaalada Halifax ee gobolka West Yorkshire ee dalka Ingiriiska. Wuxuuna dhashay 17-dii Febraayo 1991-dii. Asalkiisana wuxuu kasoo jeedaa wadamada Ingiriiska iyo Ireland.
Kaalinta toddobaad waxaa noogu jiro Marshmello, waana DJ ku caanbaxay weji qarsashada.
Marshmello oo magaciisu rasmiga yahay Christopher Comstock, waddankiisu waa Maraykan. Wuxuuna ku dhashay magaalada Philadelphia ee gobolka Pennsylvania. Wuxuuna dhashay 19-kii May 1992-dii.
Kaalinta lixaad waxaa noogu jirto fanaanada caanka ah ee Taylor Swift.
Taylor Swift waa fanaanad u dhalatay waddanka Maraykanka, waxayna ku dhalatay magaalada West Reading ee gobolka Pennsylvania. Waxayna dhalatay 13-dii December 1989-kii. Hadda waxay caan ku tahay adduunka oo dhan, mid ka mid ah fanaaniinta ugu guulaha badan taariikhda muusiga.
Kaalinta shanaad waxaa noogu jiro rapper-ka caanka ah ee Eminem.
Eminem waa fanaan u dhashay waddanka Maraykanka, wuxuuna ku dhashay magaalada St. Joseph ee gobolka Missouri. Wuxuuna dhashay 17-dii Oktoobar 1972-dii.
Kaalinta afraad waxaa noogu jira rapper-ka caanka ah ee Justin Bieber.
Justin Bieber waa rapper u dhashay waddanka Canada, wuxuuna ku dhashay magaalada London ee gobolka Ontario. Wuxuuna dhashay 1-dii Maarso 1994-tii, laakiin wuxuu kusoo barbaaray magaalada Stafford ee isla gobolkaasi ku taala. Inkastoo inta badan ku nool yahay kuna shaqeeyo dalka Maraykanka, haddana dhalashadiisu waa Canadian.
Kaalinta saddexaad waxaa ku jira PewDiePie oo taariikh weyn ku leh YouTube-ka. Wuxuu haystaa 110 milyan subscriber. Kaalinta labaad waxaa noogu jirto gabar si weyn caan ugu noqotay YouTube-ka, Like Nastay, waxayna haysataa 132 milyan subscribers. Kaalinta koowaad waxaa noogu jiro boqorka YouTube-ka ee Mr Beast, wuxuuna haystaa 487 milyan oo subscriber.
Sidoo kale inaad subscribe inoo saarto ha ilaawin. Mahadsanid.